Waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdi Kulmiye. Maantay waxaan joogaa magaalada Garacad, gaar ahaan waxaan joogaa meeshaan aa ujeedaan hortayda ah. Waxa weeye waxay dhashaa cusbada natural, cusba natural ah oo ah cusbo maaragtay ay u dhammaystiran yihiin dhammaan maadooyinkii mineralska ahaa sida magnesiumka, potassiumka iyo mataqaanaa cusbo ahaan waxaa la yidhaahdo sodium chloride. Waa cusbo ah mataqaanaa biologic ah weeye, aad u manacfi badan weeye, aanan kuwa aan ahayn sida tooska ah dhiig karka iyo waxaas looga qaado. Waxaan rabaa inaan sheego cusbadan waxay haddii la develop gareeyo aaggan, haddii laga develop gareeyo, waxay noqon kadhaa, waxaa ka soo bixi kara dakhli aad u weyn oo mataqaanaa iyo shaqo badan ayaa laga abuuri karaa. Waxaa jira dal dhan oo annaga aan xuduud la leenahay oo ah dal aan cusbo haysan maarta. Haddaba cusbadan waxaa lagu qiyaasi karaa, ma aha imaginary, laakiin waa wax xaqiiqa, waxaa lagu qiyaasi karaa inay tahay waxa la yidhaahdo petrol inay noqon kardho haddii si cilmiyeysan. Hadda waa natural, ayadaa iska soo baxda, iska mataqaana qoraxdaa iska qalisa. Haddii harvesting waxa la yidhahdo ama haddii kale gurasho ama maaragtay mataqaanaa si sancaysan haddii maaragtay looga faa'iidaysto, way jiraan siyaalo badan. Beer weeye, waa beer, beer bay la mid tahay, beeray la mid tahay. Waxa weeye hadda waa public weeye, dadku waa yimaadaan, waa gurtaan, maarata waxooday ku karsadaan. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay ilaha laga abuuri karo oo naturalka ah oo ah mataqaanaa laga abuuri karo dhaqaalaha laga abuuri karo ayay ka mid tahay. Cidda marka waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta oo doonaya inay maal gashadaan dalkan, faa'iidana ay ka helayaan, dalkoodana ay ku kobcinayaan, waxaan ugu yeeraynaa inay maal gashadaan. Weliba waxaa sii dheer hadda maantay horay qiimaheedu kor buu usii kacayaa, waayo gaadiidkii jidkii waxay ku gaaraysaa si deg degay ku tegaysaa goobaha looga baahan yahay, maadaama jidkii hadda lagu maro saacado kooban intii maaragtay waagi horta lagu mari jiray saacado badan, baabuurtii iyo wixiina ay nabadgelayaan. Horey marka lasoo maro jidka, baabuurkii mar yimaada muddo dheerna waa ku imaan jiray, waana ku burburi jiray.
Waa resource Ilaahay uu maaragtay injineeriyey, sida badaha iyo dhulalka uu kala xadeeyey oo ah maasha Allah aad bay u fiican tahay, oo hadda nabaad guurku meelaha uu ku socdo oo uu saameeyey ka mid ma aha. De kolley waxa weeyaan dalkan hadda aynu joogno oo aan dowladda mas'uulka uga nahay, waxyaabo badan oo dowladdii iyo maxaanku idhaahdaa capacity-geedii iyo horumarkii naturalki yaallay inay dowladdu kana faa'iideysto, dadkana uga faa'iideysto, oo weli aan ku baahin deegaamada dhammaan ayaa jira. Arrimahan oo kalena waa arrinka ay dowladdu u jaangoyso qaabkii looga faa'iideysan lahaa oo shirkadaha iyo maxaanku idhahdaa dadka danaynayana loogu samayn lahaa procedure ay maaragtay si sharciyeysan oo maaragtay canshuur bixintoodii iyo maxaanku idhahdaa ay dowladdii ay maaragtay waa waxyaabaha mas'uulka ay ka tahay la rabana inay maaragtay awooddeeda iyo horumarinteeda ummaddana uga faa'iideyso, ayaduna ay ka faa'iideysto. Marka insha Allahu dee hadda xilligan markaan eegno, waxaad moodaa waxyaaba badan oo maaragtay nooga dhib yaraan lahaa baan weli capacity-ga awooddeenu ay sigaan, lakin waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqayno in maalinba maalinta ka dambaysa in aan gaaro heer aan maaragtay waxyaabahan dadka anfacaya oo naturalka, sida cusbadan oo kale, sida badda oo kale, sida dhulka oo kale looga faa'iidaysto. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dadka deegaanka in aan aysan ka mid ahayn meelahan oo kale meelaha dadku ay isku qabsadaan.
Ama ay kulli u caqiidaysan yihiin wax dad ka dhexeeya. Marka arrimahaas waa arrimaha ay u baahan in dowladdu ay aad uga shaqayso, in ay maarata xadaynteedii, sharci bixinteedii, u qareebideedii iyo horumarkeedii in maarata ay dowladdu ay maalgelin iyo ku samayso iyo ummaddii in looga faa'iideeyo. Aad baan waxaan maanta ugu faraxsanahay mar labaad inaan injineerka iyo anigu aan wada soconno, kulli baan wada tagnay, halkaanaan nimid. Maasha Allah, waa maalin farxadeed. Waxaan rajaynaynaa maalmo ka dambeeya oo shaqooyin muhiim ah laga qabanayo ama socodkeenanba uu keeni karo in dad badan ama dhanka dowladda ama dadka, maxaan ku idhahdaa, shacabkaba ay maaragtay u soo jeestaan, insha Allah, inay ka dhalato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.